Waxaad ka taqaanaa challenge-yada halista badan ee soo baxay sanadkan?
Sanadkan gudihiisa waxaa soo shaacbaxay challenge-yo halis ah, kuwaas oo dhallinyaradu ay ku soo gudbinayeen baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok,
si loogu helo daawasho badan iyo caannimo degdeg ah, balse waxay xambaarsan yihiin khataro weyn oo saameyn toos ah ku yeeshay dhalinyaro badan oo noloshooda.
Waxaa ka mid ah falal nafta khatar gelinaya, isku dayo aan aqli ku dhisnayn iyo dhaqan aan waafaqsanayn badbaadada qofka. Qaar badan oo ka mid ah dhallinyaradaas ku lugta leh challenge-yadan halista ah ma helaan wacyigelin ku filan, mana fahansana cawaaqibta ka dhalan karta samaynta challenge-yadan halista ah.
Marar badan waxaa la arkay challenge-yadan inay sababaan dhaawacyo halis ah iyo weliba dhimasho, taas oo sababtay u bareeridda khataraha halista ah. Dhallinyaradan ayaa aaminsan inta badan challenge-yada inay yihiin waddada ugu fudud ee caan lagu noqon karo. Mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale ku booriyey waalidiinta iyo macallimiinta in ay si dhow ula socdaan isticmaalka baraha bulshada ee carruurta, isla markaana ay siiyaan wacyigelin joogto ah oo ku saabsan isticmaalka aaladda internetka.
Ugu dambeyn, challenge-yadan halista ah waa kuwo sanad walba taagan, una baahan wacyigelin joogto ah ka bulsho ahaan. Haddii dhallinyaradan si joogto ah loogu wacyigelin, waxay saameyn xun ku yeelan doontaa mustaqbalkooda.
Sidee ayaad is leedahay waa looga hortegi karaa khatarahan ka dhashay baraha bulshada?
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.